Waxay ku dhawaaqeen xabad joojin. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada caalamka, bulshada Soomaaliyeed, in dad birimigeydaha hubkaa dhacaya lagu soo ridayo. Hubkaas waa hub waaweyn, wuxuu ku dhacaya magaaladii. Waxaa la duqeynaya waa carruur, waa maato, waa dad shacaba. Annagu ma nihin dad loo dowladayn karo, ma nihin dad waxaanay rabin lagu soo dullayn karo. Dowladihii dunida ugu waaweynaa ee Ingiriis iyo Talyaani iyo quwadihii dunida baanu ka diidnay inay waxaanan geyin aan nagu soo duleeyaan. Haddii idinku aad ogolaateen in idin gumaystaan, idinsa duleeyaan, annaga waanu diidnay inayna isduleeyin, idinkuna waa naguma soo duleyn kartaan. Annaga waxa iyagu tabasho maaha. Reer Somalilaanow, waanu tashanay, dhulkayaga annagaa leh. Dhammaantiin waa inaad nooga baxdaan. Haddii aad ka bixi weydaan, annagu dagaalka waa wadaynaa, waa shahiidaynaa, waa gobonnimo diriraynaa. Annagu gobonnimo diriri mayno. Waxaa geeridiisii soo gaadhaysaa Cabdillaahi Sugaal, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, oo Hargeysa lagu dilay. Annagu maxasta iyo maatada dhulkayaga iyo deegaankayaga iyo carradayda joogta lama taaban karo. Waxaan rabaa bulshada SSC ee goobtaa inaan la hadlaan ku dhahdo: ilaaliya dadkeena birimageydada ah, ha taabanina. Yaan kiina nacabka ee nacaska ee caradu ka tambadiso qabsada dadka birimageydada ee nagu dhex nool ee ka ab inala isirnaa ee inala deegaanka inagay duruufna leeyihiin, lama taaban karo.
Hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa dagaalkii xoogganaa ee maanta dhex maray dadka deegaanka ku sugan magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada Somaliland ee in dhowaalaba dagaalka ku haya dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal la sheegayaa in 160 gawaadhida teknikada ay ka soo sharaacdeen magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, taasi oo la tilmaamayo inay ka qayb qaadan doonaan dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa kaloo daawadayaal aan ka marnaan doonin koonfurta Soomaaliya, xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Qodobada ayaan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay la qaadaa dhigi doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Africa. Gooni oo ku soo dhawow bal.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Sidii la rajeynayay maysan dhicin, dagaalkani dib ayuu u bilowday magaalada Laascaanood. Waxaa ka jirta xaalad halis ah, taasoo laleeyahay xagga caafimaadka dhibaato ayaa ka jirto, maadaama dhakhaatiir halkaasi lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay oo gantaal uu ku dhex dhacay meesha la yiraahdo isbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo la sheegayaa in guriga garaadyada guri ka mid ah adidana uu madfac haleelay, inkastoo uusan khasaare geysanin oo meesha garaadyada ay ku shirayeen madaafiic lagu garaacay. Marka Fargodo, waxaa la dhihi karaa dagaalku meel xun ayuu marayaa. Meel walba oo shir ka socdo, garaadyada hadday isu imaadaan, haddii maxaa la magaalada isbitaalada howl ka jiro, waxaa madaafiica eber looga dhigay. Marka xaalad halisa ayaa Laascaanood wajahaysa, inkastoo shacabka intooda badnaa ay ka qaxeen, magaaladana meesha ugu yar ay u jiraan 30 kilomitr iyo wixii kasii xageeyo. Marka waxaa la dhihi karaa, Fargodo, xaaladdu halis ayay maraysaa. Dagaalkii ma joogsanin. Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaridkiisa way shireen, waxayna isla garteen in waa hadal iyo wanaag lagu dhameeyo arrinta la yidhaahdo isheeg dagaalka Laascaanood. Laakiin de waxaa laleeyahay waa dad qaraabahoo isfahmay, inkastoo laleeyahay markii maanta ay qoslayeen, ay salaamayeen, ay farxayeen, laleeyahay ayagu si kala loogu qoslisiiye moogiye arrinta Laascaanood waxba dana kama lahan. Marka siyaasadda dadka falanqeeya waxay leeyihin Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaridkiisa si kale isku fahmeen, inkastoo hadalka loo dhigay in macnaha heshiis lagu dhameeyo arrinta iyada ahayd ee Laascaanood ka taagneed, xal Waare iyo wanaagna layskugu tanaasulo, sidaasna maarkano arrinta go-aan loo gaaro, xabajoojin wanaagsana la sameeyo. Marka taas ma hirgeli doonto, Fargodob, sida laleeyahay, maadaama mar walba isku eedeynayaan dagaalka saaka waxaa soo qaada laleeyahay ciidamada Somaliland, ayaguna waxay leeyihin waxaa nagu soo qaaday maxaa la yidhahda SSC, oo waxay leeyihin argagixisa ayaa isheeg nagu soo qaaday. Marka waxa la isku haysto waa arrimahaasi argagixisada iyo macnaha dagaalkan joogtada aan dhamaanayna. Marka waxaa hadlay garaadada magaalada isheeg maxaa la dhahaa Laascaanood ku sugan, ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa wuxuu leeyahay arrinta meesha ka dhacday waxa uu leeyahay waxba kama jiraan. Somaliland hadalkeeda iyo haddii heshiis uu dhab ka yahay waan soo dhaweynaynaa, laakiin laba shuruudood ayaan wadanaa. Mid waa in ciidamada laga saaro magaalada oo meelo kale la geeyo. Midda labaadna waa in arrinta argixisada loo isticmaalo dadka deegaanka laga joojiyo, ay ka laabtaan, raaligelina ay ka bixiyaan, Fargodow.
Waad mahadsan tahay. Haddaan usoo noqono dagaalkii maanta, miyuu cuslaa? Intaa badan waxaa la tilmaamayaa dagaalku inuu cuslaa oo ciidamada maamulka Somaliland la yar durjiyey, sida wararku nagu soo gaadhayaan. Marka maxaa ugu dambeeyey maanta?
Ciidamada, Fargodow, dhabar jibin ayaa lagu sameeyey ayagoo magaalada duqeynayo. Magaalada meel 8 kilomitr u jirta oo madaafiici ka soo garaacaya.
8 kilomitr meel u jirta.
Ayagoo madaafiic ka soo garaacaya gadaal, dhanka gadaal ay ka soo mareen. Nimankan waa niman deegaanka ah, magaaladan oo kale yaqaanaan.
Waa run.
Marka dhanka buuraha gadaal intay ka soo mareen ay ciidamada gadaal kaga soo bilaabeen.
Haye, dhagta laga geliyay.
Marka haa, dagaalku meeshaasoo ka bilowday.
Haye.
Markay arkeen in gadaal xabad ka soo dhacayso, ayagana magaalada madaafiic ku garaacayaan, ee isbeddel sameeyeen, way dib u gooshay sameeyeen. Marka meeshii waa ka baxeen ay difaacyada kaga jireen, dhankaas iyo Somaliland ayay dib ugu laabteen.
Haye. Haye.
Dhanka waddada xigto Somaliland ayay dib ugu laabteen.
Yay dib ugu laabteen.
Ha, marka madaafiicdiina way soo kordhiyeen oo markii kadib markay sii baxayeenna madaafiic badan ay ku soo tuureen.
Waa gartay.
Nin dhakhtar oo muhiim ahaa, kalkaaliyaasha dhakhaatiirta ka mid ahaana wuu ku dhintay meeshaasi, dad kaloo fara badan oo shacabna waa ku dhinteen. Marka Fargodo waxaa la leeyahay Puntland ayaa dhiig iska baartay, waxaana soo dirtay 160 technica, ayagoo soo bandhigay magaalada Garowe ku soo bandhigay, meel la isugu geeyey, sawirana ka qaaday, dareeskooda waxoodana diyaariyey. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Puntland daacadka ma aha. Marka waxaa leeyahay Puntland waxay diidan tahay xabajoojinta dhex mareyso Somaliland iyo SSC, maadaama haddii xabajoojin dhex marto wadahadal la gaaro, hadhow laga baqay inay SSC ay ku laabato Somaliland dhankeeda. Marka Deni wuxuu diidan yahay heshiiskaas dhacayo, iyo wuxuu leeyahay xaquuqda dadka reer SSC ayaa la duudsiiyey, taasna ma yeelayn camal.
So kuwii markaa bayaanka soo saarayay ee lalahaa, maxaan ku dhahayay, waxaa sideedaba gooniyow kuma jiro, so kuwii Puntland, maamulka Puntland ay lahaayeen ma?
Hadda waxay leeyihin markaan hadda ka hor wixii ciidankeena meesha tegay oo ka dagaalgalay micnaha ma jirin.
Haye.
Laakiin mar haddii nagula eedanaya inay ciidamada meesha ka dagaalamayaan oo mar walba nagula eedanaya Puntland meesha ku jirto, inaan toos u galnaa noo dhaantay leeyihiin oo dadka SSC aan caawino, dagaalkan toos u galno. Marka 160 technica iyo ciidamadooda saaran wax sahlan ma ahayn. Halkaas hadday gaaraan, sida la sheegayana dhab ay noqoto, dagaalku wuu sii xumaan doonaa, wejiyo kale ayuuna yeelan doonaa Fargodow. Waxaan dhihi karnaa marka wax hadda waanwaanoo rasmiyana ma jirto, inkastoo odayaasha iska abaabulay Hargeysa iyo kuwo kaloo ayagana iska abaabulay Laascaanood qadka telefoonku xiriirayaan, wadahadal iyo xabajoojinna la rajeynaya inay dhacdo.
Gooniyow, dadka siyaasadda iyo dhanka weliba dhaqanka ka faallooda waxaa la tilmaamaya in reer Khaatumo haddii ay cid ku biirayaan, haddii ay helaan maxaan ku dhahay Khaatumo State oo ah maamul goboleed madax bannaan, waa falilaahi alxamdu. Laakiin dadka ka faallooda waxaa la tilmaamayaa in labada maamul, waa Puntland iyo maamulka Somaliland, in aysan gebi ahaanba isfahmaynin. Maamulka Puntland hadday damcaan mustaqbalka inay ku biiraan. Dhanka kale haddii la yidhaahdo ka xuquuq ahaan yaa wuxuu ogol oo ama wasiir ha noqdo ama horumarin ha noqotee, xaqiiq marka laga hadlo maamulka Somaliland baa 100% oga fiican. Waa xaqiiq marka laga hadlo wey. Waayo maamulka nimanka la yidhaahdo maxaan ku dhahay Puntlandu waxa weeyaan nimanka waxba uma arkaan bade, waxba sideedaba inay wax arkaan inay ku noolaadaan deegaanadan bay u arkaan, laakiin niman xuquuq iyo wax u ogol maaha. Marka hadday nimankani ay dagaalamayaan oo ay dagaalamayaan, waa inay helaan waxa weeyaan maamul dhammaystiran oo dowladda federaalka hoostaga oo sida Puntland oo kale. Haddii kale waxa weeyaan sida quruxda badan waxa weeyaan waa inay ka mid ahaadaan oo ay saame qaybsi fiican ku yeeshaan mustaqbalka. Waa haddii yacnihii ay dhici weydo wey inay ay horumar ka sameeyaan dagaalka, in ay maamulka Somaliland ku biraan. Laakiin nimanka la yidhaahdo Puntland cobia uma ogola, waa xaqiiq marka laga hadla weye. Marka taa marka laga gudbo, Puntland arrintan ma waxay u aragtay inay carqaladayso mise annagay nagu soo birayaan bay leeyihin?
Horta Puntland arrinteeda waxaa la leeyahay ayadu daacad kama ahayn, waxayna doonaysaa Puntland in la kala fogaado SSC iyo Somaliland isay iskugu soo dhawaan lahaayeen inay meesha ka baxdo ayay Puntland danteeda ayay taas waay. Waxayna rabtaa marka dagaalku inuu sii socdo si SSC ay markaas gooni uga noqoto Somaliland. Puntland waxay taagan tahay SSC haddii ay xor noqoto, maamul madax banaan noqoto ayaa ii dhaanto intii ay Somaliland ku biiri lahaayeen meesha ka dagaalamayso, ma fahmaysa? Intii ay Somaliland ku biiri lahaayeen in ayagu maamul gooni ay noqdaan, taasaa noo dhaantay leeyihiin. Marka Puntland waxay iyadu rabtaa, sida ayada ay rabto waxaa waaye in SSC oo dhan ay u soo gasho dhanka Puntland, ay halkaas wax ku biiraan.
Haye.
Inkastoo sida hadda ka dhawaajisay aysan waxba u ogoleyn, in micnaha dan gooniyana aysan ka lahayn, isku dhawaasho badanna ayna helin wasiirada iyo baarlamaanka hadda guddoomiyaha waxay ku leeyihiin meesha la yihahdo Somaliland inaysan helin waa ogyihiin. Laakiin de haddii nimankan la yidhaahdo SSC ayagaa laga rabay meesha u roon hadday yaqaanaan inay Somaliland ku biiraan, hadday u roon tahay ee micnaha wanaag ku arkayaan oo nima xabaddaa iska joojino, aan isku biirno, hawsheenna aan wadano, meeshii noo rooneedna aan raacno. Marka inta badan waxa waxyaabaha khilaafka keeno waxaa waaye SSC meel boqolaba meel ay madaxa kula jirtaa. Qayb Puntland ay madaxa kula jirtaa oo wasiiro iyo wax ka tahay madaxweyne ku-xigeen, qayb kale guddoomiye baarlamaan iyo wasiiro ay waxay ka yihiin Somaliland, qayb kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayay waxay ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano. Marka waxani waa wax la maareyso waa SSC naftikeeda. Waxaa laga rabaa In intaasoo meel intay isku qaybi lahaayeen maamul jiro intay noqdaan oo heshiiyaan, sida macnaha Soomaalida hadhow wax inay la qabsadaan dowladda Federaalka Soomaaliya wax ka noqdaan, waxba dhib ma laha. Laakiin labadan maamul goboleed u dhexeeyaan ee marba dhinac u jiidanayo oo mar dagaalka ku hayo oo mar duqeynta ku hayo, inay ka dhex baxaan oo ayagu maamul madax bannaan oo gooniya ay samaystaan, saas ayay ku fiicnaan lahayd.
Ay samaystaan.
Laakiin SSC diyaar umahana umalayna arrintaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Haddaan intaa kaga gudubno xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, haddaan u gudubno koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab iyo dowladda Federaalka Soomaaliya xaggay kala marayaan?
Rogodow, dagaaladii weli way socdaan. Shabaabkiina berihii la soo dhaafay waxay isku dayeen inay qaraxyo sameeyaan, in magaalada Muqdisho galaan, waana u suurageli leedahay. Dhowr qarax ayaa laga fashiliyey ay magaalada Muqdisho ku wadeen. Marka waxaa la dhihi karaa shabaabka ceeb iyo fashil ayaa soo wajahay. Haddana waxay isku canana leeyahay deegaanada ayaga ay joogaan, idinka ayaa saas u fashiliysan, idinka ayaa macnaha askartii isku xirnaan jireen ee dhaqaalaha siin jireen ayaa meesha ka baxay. Askar walba wuxuu leeyahay sidii ninkii sargaalka ahaa aa lii togan doona, dil toogasho lagu xukumi doona. Marka anigu ma doonayo $100,000 haddii inta loo soo dhigo. Askariga iyo sargaalka waxay leeyihin anagu ma rabno lacag, dii kale waxaa noo dhaanto inaan lacag weyno meesha nagala toga lahaa, anagoo lacag laan inaan iska noolaano oo shabaab inta xiriir la yeelan lahayn oo lacag boqolaal kun intaan cunno hadhowna tiirkana la geyn lahaa, waxbana ma tarayso. Waxaa noo dhaanto anagoo nolosheena iyo reeraheena ilmaheena iska wadano, shilimaadka yarka dowladdana siisana iska haysano, sababtoo teleefanada la iska dhegeysanaa. NISA waxay keentay qalab la isku dhegeysto, la isku dabagalo. Saraakiisha dhan teleefanada waa la diiwaan geliyay, waa lagu xiray. Sargaal kasta ama nin kasta oo taliye ku-xigeen ah ama nin kastoo la isdhihi karo ciidanka ragga ugu sarsaray ayuu ka mid yahay, xitaa taliye unug ama taliye guutaba Allah ka dhigay, waa lagu xiray, systemka lagu xiray, telefoonkiisa laga qoraa, waa la isgareynaa. Hadduu rabo military ahaada, hadduu rabo booliis ahaada, hadduu rabo gobolka Banaadir, hadduu rabo gobolada ha joogo, waxba culeys ma lahan. Wax yar oo qaldaada haddii lagu arko, dabagal trackina lagu sameynaa, nambarkiisa waa la dhegeysi, qalabkaa lagu xiraa, waa la dhegeysanaa habeenii maalin. Hal isbuuc ninkaa dhegeysa marka ku socdo, kadib wax laga waayo, waa la iska dhaafaa. Sargaal kale lagu xiraa, haddana mid kale lagu xiraa. Marka saraakiisha dhanba qalabkaasaa lagu xiray oo mar walbaba calaamado dhinjara bixinaya qofka haddii wax dowladda lidku ah uu ka hadlo. Marka culays fara badanaa soo wajahay nimanka la yihahdo saraakiisha la shaqayn jiray. Shabaabkuna waxay u fashilmeen waa dadkii la shaqayn jiray ayaa meesha ka baxay, dhibaataduna ku socotaa. Marka duqeyntina waa tii sheegay dowladda 24 saac la soo dhaafay inay 200 oo askari ku dhawaad oo shabaab inay dishay, meelo badan ay qabsadeen, guulana ay ka gaareen Shabeellaha Hoose, Jubbooyinka, ilaa Shabeellaha Dhexe, ilaa Hiiraan, ilaa Galguduud, meelo badan inay qabsadeen ayay sheegeen, oo ilaa iyo 21 tuulo oo macnaha ka mid ah deegaanadaas inay gacanta ku dhigeen. Marka waxaa umalaysa shabaabka in mar walba lagu sii siqaayo oo mar mar ka dambeysa lagu sii siqaayo, meelo badan laga qabsanayo.
Maxaa Gooni, waxaa la isweydiinayaa maxaa hortaagan in sacbada la isugu dhufto, albaabka la soo laabo kooxaha Al-Shabaab weli Galguduud ku sugan?
Guul ayaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka gaareen.
Ma ciidamada qalab la'aana, maxaa jira oo sababta maxay tahay?
Horta madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku maqan yahay dalka Talyaaniga. Waxaan rajeynayaa in haddiisan waxba isbedelin beri inuu soo laabto. Marka waxaa la leeyahay ballanqaad ayuu sameeyey intuu Talyaaniga joogay, wuxuuna sheegay in shabaabka la cirib tiri doono, madaxweynaha inuu ku dhawaaqo markuu imaado in la qabto Ceelbuur iyo Galhareeri iyo dhulkan kale ee shabaabka ay ku dhuumanayaan ee sidii Jacar iyo Bargaan iyo dhulkan Coos Weyne iyo meelahan dhulkan Abgaalka iyo Mursada dhexdooda oo ay ku dhuumanayaan shabaabka in la galo oo la soo qabto ayuu madaxweynaha go'aan ku gaari karaa. Teeda kale dhulkan waa dhul duureed ah, markii haddana dhul dhagax ah, markii magaalada laga saaro nimankan duurka ayay galayaan. Marka waxaa loo baahan yahay duurka markay galaan in laga daba galo oo dad dalyaqaan ah oo macawisliya la sameeyo. Hadda SSC oo kale macawisley SSC la sameeyey, soo mogid? Marka waxaa fiican macawisleyda waa loo baahan yahay, waa dad howlgal ah oo howlkar ah oo meelaha qaarna ay isheeg duurka ku lugeynaya. Marka waxaa loo baahan yahay macawisley reer Ceelbuur iyo dhulkaas ka soo jeedo oo dalyaqaan ah in la diiwaan geliyo dhulkaas. Hadda waxaa umalaysaa dudublaha iyo Mursadaha iyo Abgaalka qaybta Waceeslaha, waxaa umalaysaa inuu shabaab ku habsadayba oo shabaabka uu dul fadhiistay.
Waa garta.
Macawisley xataa lagama hayo dadkaas oo macawisley Mursado ama maxaa la yirahda ama Duduble ama Waceeslaha lama helayo.
Waa da.
Abgaalka qolada madaxweynaha ka dhashay intaba shabaab ku habsaday. Shabaab qolo xoog lagu ay ku haysato iyo qolo ay macnaha aaminsan ayay noqdeen. Oo hadda ayaan dhaweyta 750 macawisley oo Mursadaha la soo bandhigay oo la leeyahay waxay la dagaalamayaan isheeg dowladda Federaalka Soomaaliya oo kulli cimaamada intuu qaybeen qoryo kula dul wareegaya.
Hey. Hey.
Marka meesha waxa waaye wax wanaag ah kama jiro.
Hey.
Shacabka waa lagu dul degan yahay, dhuuntaa laga haystaa, ma hadli karaan. Magaalada haddii laga qaxo way la qaxayaan shabaabka, haddii la soo galo way la soo gelayaan. Waa dad daalan oo meel ay u baxaan la waxbarasho la-aan ku dhacday oo 17 sano gabdhaha qaangaarka hadda la guursanayo, wiilasha yarka hadda oo qaangaarka soo ah oo dugsiga sare waqtigan ay ka bixi lahaayeen, waxaa la leeyahay waxbarasho maysan arkin, wax nololo maysan arkin. Markay waxay adduunka ka yaqaanaan murtad iyo gaal, waxayna murtadka iyo gaal u yaqaanaan qofka dareeska dowladda wato.
Waa garta.
Marka waa wax ay haa fikirka loo qufulay waay.
Waa dhalinyaro yacni fikirkii wax lagu qufulay wey.
Marka uu dhashay ilaa uu waday murtad iyo gaal oo maqlayo. Marka wax kale oo yaqaano ama diiniya ama maadiya ma jiraan.
Marka shabaabku ummadda way la gooyeen, dhulka ayay la degeen. Dadkaas 17 sano cunugaas aan waxu baran, haddii iyo kow in waxbarasho la geeyo loosoo bilaabo waay, oo diinigii iyo maadigiiba la baro. Haddii kow waa hadduu helo waayo shabaabka laga xoreeyo in iskoolaad dowladda ay furto, meelihii goobihii caafimaadka la furo. Hal isbitaal ma dhisin shabaab intay dadka lacagta iyo baadda ay ka qaadayeen. Maxaa la dhahay, masaajidii intay dumiyeen meelo madaxtooyada State of Shabaab ay ku qoran leeyahay, oo madaxtooyada shabaabka ay ay ka sameeyeen meesha la yihahda masaajid Cali Guduud.
Oo meel haye. Ko.
Nin macnaha deegaanka ahaan jiray oo mar hore ka khudbayn jiray oo masaajidkaas mas'uulka ahaa, inta laga masaajidka laga dumiyey waxaa laga dhigay State of Shabaab laga dhigay, waa madaxtooyada Villa Shabaabaa la yihahdaa, Villa Shabaab.
Waa gartay.
Marka villada shabaabka samaysta nimankaa marka nin
Marka iyagu isbitaalle iyo caafimaad iyo waxba.
waxaa shaqadooda ma ah. Qofka ku soo dhaawacmo ayaga xataa qof ka dhaawacmo qof dhakhtar ay u raadinayaan oo lacag inta ku bixiyaan meelahaas geenayan oo soo daaweynayo, ama maxaa la yidhaha qofka shacabka dhaawacmo intuu soo baxa Muqdisho la keenaya, isbitaal Madiine iyo waxaa lagu daaweynaya isbitaal Digfeer iyo isbitaal Daniel lagu daaweynaya.
Haye.
Marka wax ayaga nolol ay haystaan ma jiraan. Dhulkooda isbitaal ma lahan, iskuulaad waxbarasho ma lahan. Maxaa la yidhahdaa meelaha ayaan sheegayna oo waa ugu talagaleen ciyaalka si wax loo qarxiyo loo baro.
Iskuulaadka iyo ciyaalka waa sida wax loo qarxiyo baa la baraya.
Markuu soo qaan gaaro habarta waa laga wadanaa cunuga, waxaa leeyahay waa la tababaraya islaamka, diinta islaamka la baraa leeyahay. Beejka jihaadka loo akrinaa. Beejkaas marka loo akhriyo waxaa leeyahay waa kana, waa jihaadaysaa, jannada waa tana, 700 ama 150 qofood ama 200 qofood aa jannada gelaysa oo qoyskaada ah, adigana ahlu jannaa tahay, in adduunya waxba ma tarayso. Marka soo afjaro, ku soo biir jihaadka si aad adigana janno u hesho, xurul cayn aad u hesho, ninka maxaa la yidhaha qoyskaadana xurul cayn u helaan. Jannada gal, jihaadkana gal. Ilmihi marka saas inta dagaalka lagu geliyo, ilmo yaryaroo 17 jiro oo tabar haynin oo xataa energy iyo tabar aan fiican aan haysan, hub inta loo dhiibaa leeyahay dagaalka gala, ase meesha ku dhamaanaya, meydkooda meelaha iska waran yahay. Marka shabaabka ummadda way la gooyeen muddo 17 sano ayay dhibaatadaasna ku hayeen. Ummaddana Ilahay ka qabtay fargodow, haddana waa lagu daba jiraa dagaalka iyo duqeyntana waa lagu hayaa. Ilaa 200 oo qofood haddii laba maalmood laga dilay, dadka shacabka kolba way ku farxayaan, kama naxayaan, inkastoo ilmo yaroo masaakiin la qalday ay meesha ku jiraan oo xoog lagu haysto. Ilaahay ummadda ha ka dulqaadan leeyahay kuwaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid a, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.